Kulligan waxaan wada sugaynaa ciyaarta xiisaha badan Europa League finaalka dhankaasi Bilbao ee gudaha Spain lagu ciyaarayo. Waxaana iska hor imaanaya labada kooxood ee xilli ciyaareedkan Ingiriiska ugu xun markii loo fiiriyo kooxaha Big Six loogu yeero, Man United iyo Spurs. Siday xilli ciyaareedka u badbaadsadaan waxaa ka dhexeeyo koob kaliya kama dhexeeyana, waxay u tahay lottery u tahay ama bakhtiyaa nasiib oo la dhihi karo kooxdii guuleysto xilli ciyaareedka dambe Champions League ay ciyaareysaa. Ani hadda aragtiyada ka dhiibto markaan waxa ay qof saadaal dhiibanayo, waxaan koobka la rabaa inay qaado kooxda Manchester United. Sababta haddii United koobka laga qaado, baraha bulshada wax lagu arkayo malaba kala dhuumanayaan, ciyaartan xiisa ma yeelanaysa. Laakiin haddii United koobka qaadaan, ilaa iyo seasonka dambe booti waabsii wadaya. Marka waxaan rabaa United koobka inay qaado. Saadaal ahaan markaan usoo gudbana, waxaan qabaa natiijo ahaan inay kulankan noqon doonto ciyaar dhib badan oo Man United ay ku badinayso 3-2.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan saadaaliyo ciyaarta finalka ee caawa Manchester United iyo Tottenham, labada kooxood, laba kooxood waxaa waaye waayahanba xaaladda xun ku dhex jiro, 17aad, 16aad, labadii kooxood ugu xumaay tartan Europe final imaado waaye. Laakiin Manchester United sidai ku socotay, unbeatenka ay tahay, 18 kulan miyaa laga badin, favorite iyada ah, xilli ciyaareedkooda inay ku badbaadin doonaan way u badan tahay. Aniga ahaan marka Manchester inay badin doontaan rajeynaa, 2 gool iyo 0 in Manchester ay ku badin doonto, maadaama kulamadii ugu dambeeyey Manchester goolo badan ay dhalinayeen, laakiin horyaalka ay ka liidato. Kulamadii Real Sociedad oo kale, kulankii ugu dambeeyey semifinalka Olympique Lyon ay la ciyaareen. Si guud marka Manchester United 2-0, koobkaasna Manchester ay qaadi doonto 2-0. Bruno Fernandes iyo Casemiro labada gool oo kusii sheegaa weli.
Waa mahadsantahay Sakaafa. Marka loo fiiriyo kulanka xiisaha badan ee caawa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Tottenham, waa finaalka kama dambeys tartanka Europa League. Labadana kooxood Premier League waa kooxo u dagaalamaya sidii xilli ciyaareedka soo aadan 2025 2026 ay uga soo muuqan lahaayeen tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidaan ka warqabnay, labadani kooxood waxay ku jiraan boosaska afaraad iyo shanaad oo heerka relegation dib loogu laab. Saddex kooxood oo keliya ayaa qaybta hoose joog, Southampton, Ipswich Town oo lagu daray Leicester City, waxaa ku xigto naadiga Tottenham, waxaana kusii xigto Manchester United. Marka taasaa dareemaysa awoodda meeshan ay ku joogeen, awoodda Premier League inay farqi weyn uu u dhexeeyo. Macallimiin hadashay oo uu ka mid yahay tababarihii hore kooxda Arsenal, Arsene Wenger, wuxuu yidhi labadoodaba uma qalmaan inay Champions League yimaadaan, waayo heerka ay ka joogaan Premier League ayaa ku muujinaysa inaysan awood ahaan aysan weynin. Waayo marka awoodda uu tilmaamay inay yar tahay, maxaa keenay marka labadooda inay Europa League final yimaadaan oo kooxo 36 koox ka qayb galaysa inay yimaadaan, halka 20 koox oo kaliya ay ka qayb galaysa tartanka ee Premier League? Marka waxaan isleeyahay Manchester United iyo Tottenham ba waqtigoodii iyo dadaalkooda iyo juhdigooda ayay meeshan ku yimaadeen, kanay xoogga saareen. Marka caawa waxaan isleeyahay natiijada waxay ka farxin doontaa guud ahaan jamaahiirta kooxda Manchester United. Waan isleeyahay kulanka wuxuu noqon doonaa 2 gool iyo 2, waa 2 gool iyo gool oo ay ku adkaan doonto kooxda Manchester United. Marka saadaashayda intaas ayaa nagu baxaya, 2 gool iyo gool Manchester United.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kulankan maadaama uu dhex marayo laba koox oo Premier League ka tirsan, aniga fikradahan waxaan qabaa maadaama Harry Kane uu koobka qaaday, Tottenham inay idan iska reebto oo ay boorka iska jabto si meeshaasi ay u dhacday cadaalad, maadaama kooxdan Manchester United ay koobo badan haysato. Inkastoo ay jiraan dadku doodaya Manchester United waa koox weyn, Premier League u baahan inay soo xaadirto Champions League-na waa wax fiican. In dad doodahaasoo kale badan, in doodahaasoo kale ay jiraan waa ogahay, balse ani waxay ila tahay in Tottenham ay koobkan qaadi doonto, isla markaana ay uga tabid, isla markaana ay ku biiri doonto xidigii iyadoo ciyaari jiray oo lagu eeday jiray labadoodaba inay ahaayeen wax aan nasiib lahayn. Marka Tottenham waxay soo gabagabay doontaa waayo badan oo nasiib xumaa, waxayna qaadi doontaa koobkan sidaan qiyaasayo.
Marka ugu horeysa, suu ustaadka sheegayba, Ustaad Zakariya, finalkan waa final laba kooxood oo liidata labaduba ay ciyaarayaan. Ra'yiyan aniga waxay ila tahay in Man United koobkan, Man United aan la jeclahay inay Man United qaadato, laakiin Tottenhamna inay koobka qaado waa iska macquul waaye. Saadaasheeda haddaan dhiibto, waa 1-0 Man United inay koobkan ku qaadan doonto, ku hanan doonto.